Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 28-ka bisha labaad, sanadka 2024. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo qodobo dhowr ah maanta. Waxaa ugu horeeya Trump iyo Biden oo labaduba maalinta beri ah booqanaya xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan gobolka Texas. Maxay tahay sababta labadooduba ay maalinta beri ah u tegayaan? Biden oo la filayo wareegto uu ku adkeynayo in dadka magangelya wadanka Maraykanka ay ka helaan uu doonayo inuu soo saaro toddobaadyada soo socda. Shalay Aqalka Cad waxaa Madaxweyne Joe Biden uu kula kulmay afarta hogaamiye ee Koongareeska. Maxay ka wada hadleen? Sababta ay u kulmeen maxay ahayd? Sidoo kalena doorashooyinkii isreebreebka ahaa ee shalay ka dhacay Michigan oo Biden iyo Trump ay ku guuleysteen, laakiin Muslimiinta iyo Carabta ku nool gobolka Michigan ay kasoo horjeesteen inay Biden u codeeyaan, sababtu maxay tahay? Sidoo kalena dembiyada dadka sida sharci darada ah wadanka kusoo galay ay ka geysanayaan qaar ka mid a gobolada Maraykanka oo soo kordhaya, dilalka oo u badan, iyo sidoo kalena maayarka magaalada New York oo isaguna sheegay in maqaamkii magaalada New York ay lahayd oo ahayd in dadka ay soo dhaweyso in la doonayo in gebi ahaanba laga laabto, iyo safaaradda Soomaaliya oo maalinta beri ah ka shaqa bilaabaysa magaalada San Diego ee gobolka California. Qodobadaasi ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, balse marka hore aan ku hormaro Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump. Labaduba waxay shaaciyeen maalinta beri ah in ay booqan doonaan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan xadka koonfureed ee gobolka Texas. Biden waxa uu tegi doonaa magaalada Brownsville ee gobolka Texas. Halkaas waxa uu kula kulmi doonaa ciidamada halkaasi jooga ee xadka ilaalinaya. Sidoo kale Trumpna waxa uu tegi doonaa isagana Eagle Pass, Texas. Marka labadan mas-uul mid waliba waxa uu leeyahay booqashadeeda kan kale ma uusan ogeyn. Trump waxa uu yidhi markii uu ogaaday inaan tegaya ayuu Biden uu qorsheeyey inuu tago isaguna xadka, laakiin Aqalka Cad waxay yidhahdeen ma aanan ka warqabinba inuu Trump xadka booqanayo. Biden waxaa ugu dambeysay inuu xadka booqdo bishii January ee horaantii sanadkii tagay 2023-ka. Trumpna waxaa ugu dambeysay isagana 3 bilood ka hor, November, markii uu taageerada ka helayay gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott. Marka labaduba maalinta beri ayay tegi doonaan. Trump waxaan ognahay markasta uu xadka tago waxyaabaha uu ku ololeynaya immigrationka ayaa ka mid ah inuu masaafurin ballaaran samayn doono, inuu xadka xiri doono, arrimo fara badan inuu samayn doono. Waxaan ognahay sharci labada xisbi ay ka wada hadleen, sanadka Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka, oo muddo 30 sanaha sharcigii ugu horreeyay labada xisbi ay ku heshiiyaan ahayd in sanadka xubnaha Republikaanka ee ku jira ay diideen iyagoo Trump ka shidaal qaadanaya. Afhayeenka Aqalka Hoose ee Wakiilada Mike Johnson uu yiri haddii sharcigaas uu soo gaaro Aqalka Wakiilada waan diidi doonaa. Isagana Trump ayuuba la kulmay oo Trump ayaa waxa uu ku ololeynayaa in arrimahan immigrationka oo ma doonayo in sharci lasoo saaro ilaa wadanka isagu madaxweyne ka noqdo, sida uu qorsheynayo sanadkan dhammaadkiisa marka doorashadu ay dhacdo. Biden marka wareegtada la filayo inuu soo saaro toddobaadyada soo socda waxay adkeynaysaa dadka meelaha aan loogu talagelin sida sharci darada uga soo gala xadka in wax magangelyaha aan la siin doonin. Sharcigan waa sharci lasoo saaray sanadkii 1952-dii, waxauna adkeynayaa dadka magangelyada ka helaya wadanka Maraykanka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa 212 F, waxaana madaxweynaha uu awood u siinaya in dadka ajnabiga ah uu u diidi karo, go-aan uga gaari karo inaysan wadanka haddii meelo sharci darraha ay kasoo galaan aan wax magangelyo ah wadanka aan laga siinin, iyadoo danta wadanka la eegaya. Trump ayaa sharcigan horey dhowr jeer u isticmaalay xilliga uu madaxweynaha ahaa. Waa arrintii Muslim banka iyo sidoo kalena in uu adkeynaya dadka sharci darada wadanka kusoo gala in magangelya la siiyo. Marka labada toddobaad ee soo socota ayaa la filayaa Biden inuu sharcigaasi ku dhawaaqo. Welina hadda go-aan Aqalka Cad waxay sheegeen inaan laga gaarin, laakiin uu qorsheynayo in wareegtadaasi uu soo saari karo. Sidoo kalena Madaxweyne Joe Biden waxauu maalnimadii shalay ahayd Aqalka Cad uu kula kulmay hogaamiyaasha ugu sarreeya Koongareeska, waa gudoomiyaha aqlabiyadda Aqalka Senadka Chuck Schumer, gudoomiyaha aqlabiyadda yar Mitch McConnell, afhayeenka Aqalka Wakiilada Mike Johnson iyo sidoo kalena gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee Aqalka Wakiilada Hakeem Jeffries. Waxyaabaha laga wada hadlayay waxay ka mid ahayd dowladda oo shaqadeeda istaagayso habeenimada Jimcaha haddii aan mar kale lacag ay kusii shaqaysa aan la ansixin. Dowladda bisha 1-deeda ee March shaqadeeda waa istaagaysaa qaybta koobaad, qaybta labaadna 8-da bisha March ayay istaagaysaa haddii labada dhinac aysan isku raacin miisaaniyad dowladdu ay kusii shaqayso. Waxay sidoo kale ka wada hadlayeen lacagihii la siinayay Ukraine, Israa'iil, Taiwan iyo sidoo kale lacagtii gargaarka Gaza lagu siinayay. Arrintaasi Waxaa kulanka uu ahaa shalay kulan adag oo doodo kulul la isweydaarsaday. Xitaa markii uu dhammaaday, waxaa laleeyahay madaxweyne Biden waxa uu si gaara u codsaday in afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson ay isku haraan. Isku hareen, si gaara ayay u wada hadleen ayaa laleeyahay, walow kulankooda uusan dheeraanin. Dowladda wasaaradaha xirmaya waxaa ka mid ah 1da bisha haddii aan miisaaniyad loo helin wasaaradda beeraha, wasaaradda tamarta, wasaaradda guryaha iyo weliba horumarinta magaalooyinka, hay'adda FDA da, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda veteranska. March 8deeda wasaaradaha xirmaya waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale wasaaradaha kale ayaa iyaguna xirmaya haddii aan lacag loo helin. Waxaan ognahay sidoo kale Chuck Schumer, gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka, iyo xubno senataraha oo la socda in ay Sabtidii booqdeen magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, halkaasina madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ay kula kulmeen, xilli 2 sano ay kasoo wareegatay markii Ruushka dagaalka uu kusoo qaaday Ukraine oo 24kii bishii February ee sanadkii 2022ka ahayd. Waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin Ukraine, islamarkaana ay doonayaan lacagtaas in la ansixiyo. Madaxweynaha Ukraine waxa uu yidhi, haddii aan hubkaasi iyo lacagtaasi taageerada aan helin, dagaalka waan ku guuldareysanaynaa. Hadda Ruushka magaalooyin ayay ka qabsadeen oo ay kusoo siqayaan. Waxaana sidoo kalena uu sheegay in madaxweynuhu ka codsaday xubnaha Koongareeska, gaar ahaan dimuqraadiyiinta, in la ansixiyo lacagtaasi gargaarka ajnabiga oo Ukraine, Israa'iil, Taiwan iyo gargaarka Gaza loogu talagalay. Xilli sidoo kale xabad joojin 6 toddobaad hadda, maadaama Ramadaankii uu soo dhow yahay, la filayo in Gaza ay ka dhaqan gasho oo Xamaas ay 40 xabiis ay soo dayso oo haween iyo dada ah, askarta iyo meydadka kuma jiraan. Sidoo kalena Israa'iil dhinaceeda boqolaal Falastiiniyiina ayay sidoo kale ay soo daynaysaa. Marka madaxweynuhu arrimahaas ayuu kala wada hadlayay, waxaana la filaya hadda, maadaama maalinta berri ah oo Khamiisa iyo Jimcaha oo keliya ay ka harsan tahay in miisaaniyadda dowladda la kordhiyo, in iyaduna sidoo kale ay kordhin doonaan. Dhinaca Michigan shalay doorashooyinkii ayaa ka dhacay. Madaxweyne Joe Biden iyo Trump labaduba waa ay guuleysteen, laakiin Muslimiinta iyo Carabta ku nool oo ku badan weliba Michigan ayaa shalay waxay u codeeyeen uncommitted oo Biden ma aysan u codeynin, iyadoo sidoo kalena 79% Biden uu helay codadkii, laakiin Trumpna 65% Nikki Haley uu kaga guuleystay. Haddana codadka dadka diiday inay codeeyaan ilaa iyo waxay gaarayeen 20% ayay ku dhowaayeen. 10,000 ayay doonayeen dadku Muslimiinta inaysan codeyn, laakiin waa ay ka bateen, 10,000 ilaa 20,000 ayay ku dhowaadeen. Waxaan ognahay sanadkii 2020ka doorashadii Michigan in Biden codad yar oo 150,000 uu Trump kaga guuleystay. Marka haddii Muslimiintaasi uu lumiyo iyo Carabta ku nool Michigan, waxaa laga yaabaa Trump inuu gobolkaasi ku guuleysto November sanadkan dhammaadkiisa doorashada haddii ay dhacdo. Maayarka sidoo kale magaalada Dearborn oo Carabta ay ku badan tahay, gaar ahaan Falastiiniyiinta, oo la yidhaahdo Cabdalla Hamuud, xalay waa ay dabaaldegayeen iyo weliba cimaamadihii Falastiin wata, maadaama ay ku guuleysteen codadkii ay doonayeen inaysan Trump iyo Biden labadaba midna aysan siinin. Waxaan ognahay Biden inay guusha Carabta Muslimiinta ee ku nool Michigan ay usoo hoyeen, laakiin hadda waxa ay gaareen dadka ilaa iyo 20,000 oo qof inay uncommitted ay u codeeyaan oo Biden aysan taageerin. Arrintaasina dhabarjab ayay ku noqon doontaa madaxweyne Joe Biden. Magaalada New York waxaan ognahay dhibaatooyin fara badan dadka soo galootiga inay ka geysanayaan. Maayarka magaaladaas Eric Adams shalay waxa uu ku baaqay in lasoo gabagabeeyo maqaamkii magaalada New York ahaa in ay soo dhaweyso dadka soo maciin bidaya, waa sanctuary cities ayaa la yidhaha ayay ka mid ahayd arrintaasi. Waxa uu sheegay dadka magangelyadoonka oo iyagu dhibaatooyinka dembiyada ka geysanaya magaalada New York in ciidamada ICE lagu wareejiyo si loo masaafiro. Waxaan ognahay inay kuwa boolis weerareen, kuwa dhaawacyo kala duwan ay ka geysteen, dhac ay geysanayaan. Markuu xiray dambiilayaasha soo galootiga ah ee la qabto ICE ha lagu wareejiyo hana la masaafuriyo. Guddoomiyaha gobolka Kathy Hochulna waa ay ku raacday. Eric Adams waxa uu yidhi dadkan soo galootiga magaalada ayay burburinayaan. Hadda iskuuladii, hoteeladii iyo weliba meelihii communityga dhammaantoodba waa ay la wareegeen. Ilaa iyo 180,000 oo dad soo galooti ah oo inta badan guddoomiyaha gobolka Texas oo basas ka soo saaray gobolkaasi ayaa hadda magaalada New York ku sugan, waxaana 18kii bilood ay lasoo dhaafay ayayna yimaadeen. Waxaana sidoo kale ay New York ka mid tahay ilaa iyo 560 magaalo oo maqaamkaasi sanctuary citieska iska leh. Countiyo iyo stateyo ayay isugu jiraan ilaa iyo sanadkii 1980kii. Maayarkii xilligaasi New York, ninka la yirahdo Ed Koch, ayaana ansixiyey maqaamkaasi inay magaalada New York leedahay. Sidoo kale dembiyada ay geysanayaan dadka soo galootiga sharci darada ayaa soo badanayay. Hadda Khamiistii lasoo dhaafay nin Venezuela ka yimid oo sanadkii 2022ka wadanka soo galay oo magaciisa la yirahdo Jose Antonio Parra oo 26 jir ah ayaa gabar jaamacad dhiganaysa oo 22 jir ah jaamacadda gobolka Georgia, xilliga subaxdii dadku waa ay aalamiitayaan, orod orodkana waa ay jeclaad ayaa la yiri, ayuu meel cidlaa intuu ku helay ayuu dilay, weliba meel wuxuu ku riday lake ayuu sidoo kale ku tuuray meydkeedii. Isaga waa lasoo qabtay hadda, waxaana la leeyahay sidoo kale hadda sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu xiray magaalada New York isagoo gaari bilaa leesina wada, ilmo yar oo 17 jir ah oo da'diisu 18 ay ka yartahayna Uu khatar geliyay, laakiin waa la soo daayay ayaa layiri. Marka ninkaasi hadda waa uu xiran yahay. Walaalkii uu la noolaayna waa lasoo qabtay, isagana green card fake ah oo sharci darra oon sharci ahayn ayuu watay. Labaduba hadda waa ay xiran yihiin. Arrintaasi arrimo siyaasadeed ayay dhalisay, xitaa gudoomiyaha gobolka Georgia uu ka hadlay. Wuxuu dadkan soo galootiga oo inta la xira haddana lasoo daynayo oo dadkii shacabka ee Maraykanka dilayo waa in wax laga qabto. Nin kale oo isaguna Venezuela ka yimid, isagana 6 bilood ka hor wadanka soo galay oo dhinaca Texas ka soo galay, ayaa isagana ilmo yar faraxumeeyey gobolka Virginia. Isagana hadda waa uu xiran yahay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Renzo Mendoza Montes, waa 32 jir. Degmada Campbell County ee gobolka Virginia ayuuna ilmahaas yar ku faraxumeeyey. Nin kale oo isaguna El Salvador ka yimid waxa uu dilay ilmo yar oo 2 jir ah. Meel park oo ilmaha lagu ciyaarsiiyo ayay isaga iyo kuwo kale rasaas isku weydaarsadeen, ilmahaas yar ayay ku dhacday. Isagana waxaa magaciisa la yidhahdaa Trejo Granados, waxaana horey loo xiray laba jeer oo kala duwan, waxaana lagu amray inuu wadanka isaga baxo. Isagana ilmahaas yar oo 2 jirka ah ayuu dilay. Marka dembiyada dadka soo galootiga ah ee sharci darrada wadanka kusoo galay, gaar ahaan Venezuela iyo wadamadan Latin America ka yimid, ay wadanka ka geysanayaan aad ayay usoo kordhayaan, siiba New York ha ugu badnaato. Arrintaasina waxay dhabarjab ku noqonaysaa maamulka madaxweyne Joe Biden oo dadkan u ogolaaday inay wadanka soo galaan, maadaama doorashada hadda ololaheediina uu bilaabanayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Trump uu ku ololeynayo arrintan ayaa ka mid ah. Marka waxaa laga yaabaa in Biden ay saameyn ku yeelato. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, safaaradda Soomaaliya waxa ay mar kale tegaysaa magaalada San Diego ee gobolka California, oo mid ka mid a meelaha laga soo galo wadanka ah oo dadka sharci darrada ay ka soo galaan. Waxay ka shaqa bilaabi doonaan maalin oo Jimcaha 1da bisha. Marka Jimcaha, Sabtida iyo Axadda ilaa iyo 3da bisha ayay joogi doonaan. Waa markii labaad oo ay tagaan. December 1deedii, 2deedii, 3deedii sanadkii hore ayay sidoo kale tageen. Marka haddii aad doonaysa baasaboorka inaad qaadato, ka faa'iidayso safaaradda Soomaaliya. Saddexdaasi maalmood ayay joogi doonaan. Addresskan waa ka halkaas idinku muuqdo. 8da, 9ka subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo ayay shaqayn doonaan. Marka haddii Soomaalinimadaad soo cadee lagu yiri iyo haddii aadba doonaysa xitaa inaad wadanka ka safarto, aad green card leedahay, wadanka horead u joogtay, baasaboorka Soomaaliga waad qaadan kartaa. Sidoo kale arrimaha xajka iyo arrimo fara badan ayay uga faa'iidaysan kartaa. Marka ka faa'iidaysi wacan 3da maalmood ee soo socoto oo laga bilaabo maalinta Jimcaha oo 1da bisha ilaa iyo 3da bisha oo Axadda ayay joogi doonaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.